Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin meel waliba aad joogtaan iyo si waliba nala xiriirtaan. Kusoo dhawaada janalka Doobiya Media. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha awoodda leh noo idmo waxaa ka mid noqon doono doorashada dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan ee magacowday oo doortay guddoon iyo ku-xigeenkiisa arrimaha doorashooyinka iyo musharaxiinta oo dhankoodana guddi kale sameeyey, digniina u diray dowladda heshiisyada galaysa. Daahir Maxamuud Geele iyo Xasan Sheikh oo kulan Muqdisho ku yeeshay, maxay ka wada hadleen waxyaabaha Soomaaliya? Siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxay u muuqdaan kuwa kale aragti duwan xubnaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta marka loo eego qaabka howlaha ay u socdaan. Baqdin xoogan ayaa laga qabaa doorasho afartii sano mar dhici jirta inaysan dhicin, uuna dalka galo marxalad ka duwan tuu hadda ku jiro oo loo laabto isqaqabsi iyo weliba dagaalo dowladda iyo sidoo kalena xubno kale ee siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kheyladhaan iyo weliba wacyigelin ay sameynayeen qeybo kale oo bulshada ka tirsan, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiin kale ayaa waxay ku talinayeen dalka in foodo loo laabanin. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshe sameysay doorasho loo aado, maadaama khilaafka doorashada waqtiga la qabanayo ee lagu murunsanaa, waxaana dhacday in kulamo lagu yeesho Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Kulamadaasi oo dhaliyay in guddi lasoo dhiso, islamarkaasina doorasho waqtigeeda tahay ay ku dhacdo. Guddigii lasoo dhisay ayaa waxaa la rabay in la howlgeliyo, balse waxaa guddigaasi ay ka dhalatay qayladhaan, islamarkaasina laga qayladhaamiyey xubnaha kale ee siyaasiyiinta xilka madaxweynenimo doonayo ayaa waxay ku tilmaameen arrin ka duwan tii doorashooyinkii hore aan u dhici jirin mid oo ah, maadaama ay xubnaha lasoo magacaabay ee 25-ka ay dowladda soo magacaawday ay yihiin kuwa shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya xafiisyadeeda ka shaqeeya, sidoo kalena hay-adda sirdoonka qaranka ka diiwaan gashaan, taasina ay mamnuuc ka tahay xeerka axdiga kumeel gaarka ee dowladda federaalk ee ku shaqeyso, maadaama ay guddigaasi ay yihiin shaqaale iyo sidoo kale ciidan dowladda Soomaaliyana ay macquul tahay inay doorashooyinka ku sameyso musuq maasuq. Waxaa ka dhalatay khilaafka inay musharaxiinta gebi ahaanba ay ku midoobaan golo Muqdishona ay ku yeeshaan kulamo joogta isdaba yaala. Guddigii ayaa waxaa la rabay in ay howlahaasi ay qabtaan, islamarkaasina dowladda Soomaaliya u qorsheysay bishii aanu soo dhaafnay ee Oktoobar, sidoo kalena bartamaheedii ilaa iyo dhammaadka la rabay tababaro inay sameeyaan. Marka Diseembarna kowdeedana la rabay in Nofembar kowdeedana la rabay inuu guddiga ay sameeyaan inay soo dhisaan xubnaha ay ka mid ah aqalka sare, balse maysan dhicin. Dibudhac iyo bishaani dibudhaca jiray ayaa waxaa maalin dhaweyd kasoo yeertay guddiga inuu dibudhacayadaasi ay dhammeyn doonaan. Maanta ayay magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen ee waxay sameeyeen doorasho ay ku sameynayaan in uu hoggaan uu yeesho guddiga doorashada, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Doorashadii ayaa waxaa ahayd mid ay iskugu yimaadeen mid ka mid ah hoteelada ku yaalo garoonka diyaaradaha, waxaana kulankooda ay halkaasi ay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Xubno gaarayo 20 oo hoolka ku sugneyd ayaa waxay sameeyeen doorasho kusoo taagay guddoonka guddiga doorashada laba musharax, kuwaasi oo kale ah Maxamed Xasan Maxamed iyo sidoo kale Liibaan Abuukar Cusmaan, waxaana 17 cod ku guuleystay Maxamed Xasan Maxamed oo noqday guddoomiyaha, halka Liibaan uu 3 cod uu helay. Intaasi kadib waxaa la sameeyey doorasho kale, Mawliid Mataan Salaad iyo sidoo kale Yuusuf Maxamed Kheer, kuwaasi oo u tartamayay xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee dowladda Soomaaliya ee soo magacowday, walow uu markii dambe Yuusuf Maxamed Kheer uu iscasilay, waxaana sidaasina uu ku noqday inuu halkaasi si aqlabiyada uu ku qaato ninka kale ee Mawliid guddoomiye ku-xigeen. Dowladda xubnihii ee soo magacowday ayaa dhankooda waxay sameysteen guddigaasi, waxaana guddigaasi ku dhawaaqa natiijada uu ku dhawaaqa natiijada Cabdiweli Maxamuud Cilmi oo ka mid ah xubnihii doorashadaasi qabanayay.
Tartamay jegada guddoomiyenimada guddiga Maxamed Xasan Maxamed iyo Doctor Liibaan Abukar Cismaan. Codaynta oo ay ka qayb galeen 20 xubnood oo ka mid ah 25-ka xubnood uu ka kooban yahay guddigu guud ahaan, waxay u dhacday si xor iyo xalaal ah, waxaana wareeggii koowaad xilka guddoomiyenimada, natiijada guddoomiyenimada oo ay ahayd Maxamed Xasan Maxamed oo helay 17 cod iyo Liibaan Abukar Cismaan oo helay saddex cod. Sidaa darteed waxaa natiijadu ku raacday guddoomiyenimada guddigu Maxamed Xasan Maxamed.
Waxaan u gudubnay intaa kadib doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo ay u taagnaayeen Mawliid Mataan Salaad iyo Yuusuf Maxamed Khayr. Intii aan la gaarin codaynta ayaa waxaa tanaasulay Yuusuf Maxamed Khayr oo ka mid ahaa labadii tartame. Xeer hoosaadka ay diyaariyeen guddiga qabanqaabada doorashadu wuxuu dhigayey in haddii musharaxiintu ay ama sidaas kale isugu tanaasulaan ama marka horeba ay yihiin hal qof, cod gacantaaga ay ku ansixiyaan xubnaha fadhiya ee guddiga. Sidaa darteed ayaa xubnaha goobta fadhiyey, marka laga reebo musharaxii oo ah Mawliid, 19-kii kale waxay si aqlabiyada ama kulligood ugu codeeyeen in Mawliid Mataan Salaad uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Doorashaduna sidaa ayay kusoo gabagabowday.
Dhanka kalena waxaa isla magaalada Muqdisho kulan sidii joogtada ahay maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen xubnihii kale ee midooda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo, waxayna kulankoodii maanta ka soo saareen qodobo dhowr ah ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadda dalka, sidoo kalena heshiisyadii dowladda Soomaaliya galayso, iyadoo dhankoodana ay ku dhawaaqeen guddi kale ee doorasho ee qabanqaabinayso dhankooda. Waxaana halkaasi kulankii maanta warbixin warbaahinta Soomaaliya ka siiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen midooda musharaxiinta Ridwaan oo kamid ah musharaxiinta, islamarkaasina ay u doorteen inuu yahay afhayeenka kulamada maalmihii ugu dambeysay yeelanayay. Wuxuuna sheegay in ay dhankoodana ay sameynayaan guddi ay ku aadan kala shaqeynayo arrimaha doorashooyinka.
Runtii shirkayaga aanu gebagabadii aanu magacawnay guddidii ku jirtay go'aamadayada ee ahayd guddida badbaadinta doorashooyinka qaranka oo nagala shaqayn doona inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo runtii dadku ay u wada dhan yihiin. Taana markaa runtii guddida maanta ayaanu iyadana aanu samaynay. Waxaanu rajaynaynaa in iyaguna ay shaqadaasi ay
Sidoo kalena ka digeen arrin ay ku tilmaameen inay tahay boob la rabo in lagu sameeyo hantida qaranka ee dowladda Soomaaliya kaga leedahay dhaqaalaha kasoo galayo inay ku meereyso arrinta ku aadan doorashooyinka, iyo sidoo kalena xaalufin ay ku sameyso kheyraadka iyo Soomaaliya iyo hantida ay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxayna ka digeen in ay heshiisyada la bixinayo ruqsooyinka ee ku aadan dhanka shidaalka aysan la bixi karin. Wuxuuna sheegeen in guddiga ay ka qorsheysanayaan arrintaasi. Arrinta ku aadan heshiisyadaasi, maalmihii ugu dambeysay wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa dalkaasi Turkiga ay maantana heshiisay ee wado qorshahaas heshiisyadana ay markii hore ay soo bilowday xukuumaddii kusimaha uu ka ahaa Mahdi Guuleed Xasan.
Waxaynu ka warqabnaa inay dowladdu ku mashquulsan tahay in ay xaraashto bolokiskii ama ceelashii saliidda oo muddo runtii hawshaasi ee laga shaqaynayey, process dowladda uu socday in deyn cafin la sameeyo, in la sugo habraaca dhaqaale ee dalka lagu maamulayo. Laakiin ay hadda muuqato wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta oo ay ku jiraan guddidii maalmihii dhaweed la magacaabay ee xukuumaddii caretakerka ahayd oo aan xaq u lahayn ama aan sharci u lahayn, iyadoo xukuumaddii rasmiga ahayd aanay dalka jirin guddi la magacaabo. Guddidaasi maanta inay anbabaxday inay xaraashto ama ay dilaasho bolokiska noocaas oo kale ah. Arrintaa lafteeda waxaanu ka soo saari doonaa statement.
Daahir Maxamuud Geele iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asna ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho kulankooda maanta wuxuu ka dhacay hoygu ka degan yahay Xasan Sheekh magaalada. Waxaana Daahir Maxamuud Geele halkaasi oo u gaaray inuu kulan la qaato musharaxa kale dhigiisa ah horena usoo naqday madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaana kulankooda oo sheegay Daahir Maxamuud Geele bartiisa Facebook uu soo dhigay arrinta ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda kala guurka dalka uu marayo in laga arinsanayo iyo badbaadinta shacabka iyo dalka. Daahir ayaa sheegay in kulankaasi ay diiradda si weyn u saareen, islamarkaasina la fugureen shacabkooda Soomaaliyeed inay qalalaasa iyo weliba dhibaato aan la gelinin. Waxaana ay isku afgarteen sidii loogu shaqeyn lahaa dalkani nabad kusoo dabaalid, islamarkaasina dimuqraadiyadda hore loo marin lahaa ee doorashada dalka ay ka dhici lahayd. Maalmihii ugu dambeysay Daahir Maxamuud Geele wuxuu ka mid ahaa musharaxiinta islamarkaasina kulamo joogtaa la yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, hadday ahaa lahaayeen siyaasiyiin iyo sidoo kalena qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, haweenka, culimaadudiinka ay dhammaan Magaalada Muqdisho ku sugan, wuxuuna kulamadaasi uu ku sheegay inay tahay mid uu xog wareysi ka qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada hadduu xilka Soomaaliya madaxweynimo ku guuleysto, si uu mabaadi'dii fikradii baahida shacabka qabaan uu u helo, islamarkaasina uu ku tahay. Daawada, intaasi inaan kusoo gabagabeyno qodobadii dhowrka ahayd arrimaha Soomaaliya kuwooda ugu xiisaha badnaa idiin soo gudbinay Doobiya Media. Haddii kusoo bir subscribe, taaba like, taab gambaleelka fursi ama macaamiil joogto nuguna naqatid, islamarkaasina noo dhiirigelisid. Waana ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad subscribe iyo like noo saarta, asxaabtaada la sii wada.